Iyadoo ay maalmo koobani ka hadheen munaasabadda ciidda ayaa waxaa guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan, taasi oo ay dadku isugu diyaarinayaan munaasabadda ciidda ee barakaysan. Suuqyada waaweyn ee Hargeysa ee wax kala iibsiga ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaadhan oo ku yimi marka la barbar dhigo iidihii hore, maadaama oo uu hoos u dhac ku yimi qiimaha doolarka. Dadka inta ugu badanna ay isticmaalaan lacagta doolarka ah, waxaana shacabka kala duwan ee wax iibsanaya si weyn uga cabanayaan qaabka ay ganacsatadu dadkan wax uga iibinayaan, maadaama oo ay doolarku halkii markii hore uu joogay loogu qiimeynayo islamarkaana lagaga qaadayo lacagta shilinka ee Somaliland. Waxayna sida ay tilmaamayaan dadka wax iibsanaya sheegeen inuu hoos u dhac ku yimi suuqa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay dadaalla ugu jirtay sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha doolarka. Hase ahaatee, waxaa taasi barbar socdaa qiimaha maceeshadda oo sarreeya, islamarkaana sababta ugu weyn ee hoos u dhaca suuqa ku keentay ayaa ah qiimaha maceeshadda oo sarreeya iyo doolarkii oo hoos loo dhigay.
70% hoos u dhac ayaa ku jira waddanka, waayo isku sarifka lacagaha. Imika maanta $100 haddaad sidatid, waxaa kaa dhacaya 80% ilaa 75%. Taasi oo moogtahay markaad Somaliland sidatidna halkii milyanka ama milyan iyo boqolka markay taagneed lagugu dhufanayo. Waxaan meesha jirtaa caqabad aad u weyn oo dadweynaha Somaliland soo wajahday. Marka waxaan leeyahay moogta guddoomiyaha bankiga dhexe ee qaraaca uun moogta maxaa ee qaraaca message-ka aan moogta maxaan idhahdaa aan wax badan moogtay dadka aan ku soo kordhinayn, waar moogtay dib ha loogu noqdo iyo moogta maxaa hay'adaha ay khusayso il dheer ha loo yeesho, dadweynaha moogta ha loo naxo, dadkii moogta maxaan idhahdaa xaggii maceeshadii iyo iibsigii suuqa. Dee nabad waynu haynaa, roobkii waa inoo da'ay. Soo geli jirtay moogta 500,000 kunna maanta ma joogaan. Meherad kastaba in 50% baa hoos ku dhacay, waayo moogta maxaan dhahdaa qofkii waan waxaana islahayn sarifkii iyo moogta maxaa qiimihii doolarka. Taasi waa dhibaato weyn. Waxaan anigu aan leeyahay ganacsatada ha loo naxo masaakiinta, dadka moogta maxaan dhahdaa danyarta hoosa loo eego. Qiimahana inuu ku sii socdo maaha ciidda iyo ciid la'aanba. Dadku dadkii biilasha loo soo dirayey, kuwii doolarka ku qaadanayey, aad iyo aad bay moogtahay u dhiban yihin waxba.
Markaad wax ka iibinaysa inaad u naxariisato oo aanaad kaga faa'iidaysan wakhtiga iyo ciidda iyo baahida jirta. Taas waxay noqonaysaa hadhow tole riba ayay noqonaysaa. Marka qiimaha xalaasha ah ee uu taagan yahay shaygu ayaanu had iyo jeer annagu siinaa. Dadka kale ee ganacsanayana waxaanu ku wacdayeynaa inay dadkooda shacabka ah ee danta yar leh u naxariistaan.
Dollarkii baa jabayoo wax walba waxaanu ku iibinaynaa kaash, $3 iyo $2. Haddii qofkii aad ku tiraahidba qofkii isagaaba yar naxayo, doolarkii baa imika laga wada naxayo, dadkii dollar kaash bada kugu weydiinaya wax kasta.
Ina xaggeedii ay joogto dee waxaan leeyahay maciishada la soo jebiyo, doolarkii baa dee dhulka yimid, maciishadana xaggeedii bay joogtaa. Dee maadaama lagu jiro iyo malfarax ay tahay oo xilligii iidda la joogo, waxaan leeyahay dee maciishadii daayadan waa inay soo jabtaa maadaama doolarkii jaban yahay. Yaa waa ka sidaa maan leeyahay dee dadweynaha iidda sida looga diyaargaroobay, wallaahi si wanaagsan baa wax loo iibsanaya, suuqa wuu kala socdaa.
Iyo ciidan ciiddii horaa wallaahi iyo ciidan isku mid maaha. Ciiddii horaa la yara qaato xagga dadweynaha iyo dadka si fiican wax u iibsan jireen, laakiin iminkaba waa caadi oo si fiican baa wax loo iibsanaya, dadweynuhu si fiican baa wax iibsanaya.
Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, gudaha magaalada Hargeysa.